Wararka aynu ka helayno gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Wanakiir oo u dhexeeya deegaanada Hirlegaabo iyo Baxdo. Dad goobjoogayaal ah ayaa Kalsan TV u sheegay in dagaalkaasi ay ku dhinteen ilaa afar qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen sagaal qof. Dagaalkani ayaa waxa uu dhexeeya maleeshiya beeleed ka soo kala jeeda Cadaado iyo Gaalkacyo, kuwaasoo isku haysta baraago halkaasi laga qodayo. Dagaalkani ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, iyadoo dadka ay la soo gudboonaatay cabsi. Mana aha markii ugu horeysay oo dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed uu halkaasi ka dhaco. Hore ayaa waxaa halkaasi ugu dagaalamay maleeshiya beeleedyadaasi, iyadoo maamul goboleedka Galmudug uu halkaasi geeyey ciidamo boolis ah si ay u dhex galaan, kuwaasoo ku guulaystay inay xiisadda qaboojiyaan. Hase yeeshee, dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay Kalsan TV u sheegeen in ciidankii booliiska ee goobta la geeyey inuu halkaasi isaga soo baxay. Taasna waxa ay keentay in mar kale uu xalay dagaalkaasi khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca geystay inuu dib uga qarxo deegaanka Wanakiir ee gobolka Galgaduud. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamul goboleedka Galmudug oo ku aadan dagaalka halkaasi dib uga qarxay. Xaalad kacsanaana ayaa maanta laga dareemayaa deegaanada uu dagaalku saameeyey.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.